Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka Soomaalida. Maanta insha Allah waxaanu ka hadlaynaa barnaamij ka dhacay magaalada Toronto bishu markay ahayd 23-ka Sebtembar oo habeenka Jimcaha ah, iyo gruubkii soo qabanqaabiyey baa maanta nala jooga, gruubkaas oo ah Aspire to Lead, iyaga oo la kaalmaday asxaabtooda ka yimaaday reer Ottawa ah, Awakening Team. Marka insha Allah maanta waxaa ila joogtaa Xaali Faarax. Kusoo dhawow barnaamijka, Xaali.
Mahadsanid, walaashay.
Waxaa kaloo nala jooga maanta Axmed Khaliif. Soo dhawow, Axmed.
Mahadsanida, bayo.
Marka insha Allah marka ugu horeysa waxaan jecelahay in yaroo hordhaca inaan idinkala sheego barnaamijkii Jimcaha dhacay, kaasoo ahaa mid ay dadka jaaliyadda Soomaalida ah ay soo bandhigaysay dhalinyaradooda aad iyo aad horumarka u gaaray, dhinac walbaba ha ahaatee, xagga isboortiga, xagga waxbarashada, xagga shaqooyinka kala duwan, ilaa iyo 80 qof oo isugu yimaaday meeshan quruxda badanaan maanta joogno oo ah Easter Restaurant, oo dhinac walbaba magaalada laga soo qeyb galay, si aad iyo aad u qurux badan oo qiimihii qaayalena laga soo qeyb qaatay. Barnaamijkaasoo soo qabanqaabiyeen Aspire to Lead groupka ah iyo Awakening. Laakiin maanta waxaan oosoo jecelahay inaan ka hadlo barnaamij lagu soo bandhigay habeenka oo lagu shaaciyey ama daahfuray, oo ah mentorship program ay groupka Aspire to Lead waraan maanta. Markaa walaashay Xaali baa wax yar nooga sheegi doonta barnaamijkaas. Waxaa kaloon doonaya inaan idiin sheego maanta barnaamijku wuxuu kusoo baxayaa Soomaali iyo Ingiriisis ku jira, markaa halkaa nagala socda.
Mahadsanid, walaashay Saamiya, aada u mahadsan tahay. Daawashayaal, adinkoo igu dulqaadanaya, af Soomaaligayga xoogaa jajab waaye, so Ingiriis baa isku bedelayaa. Fridaydii, masha Allah, waxa we had an amazing event at Aspire to Lead, and this was an opportunity for us to launch our mentorship program. So just to give you some background as to how we came about developing this program and where I found that there was a need for this program. In my career, I have had extensive experience working on with campus students, and I've had the opportunity over the last year to go around campuses around the country looking for specific talents. And during my experience, unfortunately, I wasn't able to connect with a lot of Somali youths or Somali students. And this is not because there's a lack of students, Somali students in campuses. I think we have a heavy representation on campus, but unfortunately, after talking to a few of them and after going around, I saw that there was a lack of awareness on campus. So in our community, alhamdulillah, we have different goals and we are different spaces when we're in comparison to the mainstream community. In our community, mashallah, if our students make it to postgraduate education, we feel that this is an accomplishment in its own, which it is, alhamdulillah, and this is not for us to take away from that. So mashallah alaik, we have a huge population of Somali students in universities across the country. The problem lies in these students not having the awareness of the different resources available on campus. So they're not able to take the opportunities that is made available to them when organizations come on campus and are strict looking for them specifically. So I've developed this mentorship program for us young professionals to give back to our youth. This program is actually specific to students who are in university or just recent alumni from university. This is an opportunity for them to connect with a young professional in different industries and inshallah get the exposure that they need, give them the awareness that they need in order to penetrate into the industry of interest. There's also another portion of this program, which is the peer-to-peer mentoring. And this peer-to-peer mentoring is specifically for older students, maybe in fourth or third year, to give back and connect with the first year students. As you may already know, once you're in university, there's all these different processes that one has to grasp.
Applying for OSAP, different bursaries, all these opportunities that are available to our youth that maybe we're just not aware of. So by the time you get to fourth year, you have some understanding of the system. And this is a great opportunity for you to connect with a student that just is in their first year and kind of walk them through the ropes. And for those of you who are, just like I said, in their later years, the stream that is for you in this program is the career-focused mentoring. And this career-focused mentoring is specifically for those of you who are about to graduate or just recently graduated. I feel that in our community we have so many talent and so many exceptional youth. But really what we need to start doing is we need to start paving the way for those youths. We've all been there, and if we can make it easier for just one more person to make a connection and to tap into different resources, I think this is a great opportunity for us to come together and to also benefit the youths. In other communities, they're very competitive. Their youths are very well supported, and this is a time for us to really give back, whether you're a young professional, whether you're an older student, to really understand where did you come from, what struggles did you have to get to where you are, and how can you benefit somebody else and make that path easier for somebody else. So we were able to launch this program on Friday when we had the Awakening Somali Excellence event, which was absolutely beautiful. And it was well received. There's a lot of buzz. And after, I think, during the program, we'll share our contact information, inshallah, and as to how you can get in touch with either of us and learn more about this program. Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xaali. Daawadayaal, haddaan idin yaro dulmaro, walaasha Xaali waxay ay nala qaybsatay barnaamijka ay Aspire to Lead groupkeeda soo shaac bixiyeen habeenka Jimcaha. Waxa weeyaan barnaamij mentorship ah oo ku khaas ah dhalinyarada jaamacadda ku jirta iyo kuwa hadda ka soo baxday. Dhibaatooyinka qaar ay Xaali shaqadeeda ku aragtay waxa weeyaan dhalinyaro badanoo, maasha Allah, baa jirto jaamacadaha ka baxaan, laakiin marka ay jaamacadaha ka qalin jabiyaan shaqo ma helaan, sababtoo ah resourceskii iyo connectionkii shaqooyinka bay la-yihiin. Marka ideadu waxa weeyaan professionalska Soomaalida oo shaqaysta, dad waaweyn iyo dad yaryarba, waxa weeyaan in ay ogaadaan sida ay usoo gacan qaban lahaayeen kuwa hadda soo baxaya. Marka sidaas oo waxay iyagu barteen ama khibraday leeyihiin siday ula qaybsan lahaayeen. Sidaas weeyaan. Marka mentorshipku kulligiina waa waan idinku soo dhaweynayna inaad ka qayb qaadataan. Ciddii interested ahna waad arki kartaan meesha nalka soo xiriirayo, shaashadaad ka arki kartaan. Waxaan jeclahay hadda inaan soo dhaweeyo Axmed Khaliif oo nagala hadli doona sababta uu ugu soo biiray groupka Aspire to Lead iyo waxyaalaha uu jecel yahay inuu communityga ka qabto.
Waa mahadsantahay by Samia. So the reason why I actually took a part of this movement is because as young Somalian professionals, we all know that we came from a different part of the world. And to be quite honest, like Hali and Samia was saying earlier, it is very difficult for us to actually make connections. There's a saying, it's not what you learn, it's who you know. And for that reason, I think Aspire to Lead is an amazing platform where young professional Somalis can get together and literally help out those individuals who are aspiring to achieve the same dreams that we all have. And now if you look at the other communities as well, like Hali said, it's not like if you go to school, you have people who will get you into these positions. You put in the work, you have the support. So I need daraadda usoo meeshaan haddatan u fadhiyo waxaa waaye wiil ahaa, wiil madow oo Soomaali ahaa, arta wax soo bartay, laakiin markaas kol ka soo baxay way ku adkeyd shaqo markaa raadsanaya 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ku dhaafayso oo wax helaynin. Haddaa dad aqoon lahaa oo meelaha ku jiro aa raadsan lahaa marketing, banking, askar, wax kastay tahay, haddaa qof aqoon lahayd, it would have been easier for me. Man, so the reason haddatan waxaan waxa u waxaynayo waxa runtii waxa waaye wiilasha hadeertan oo wax raadsanayo inay easy ka dhigno and just to actually make our community a better place, because at the end of the day, every child has an ambition, every child has hopes. And so if we work together and make these dreams come through, It is going to be an easy path for everybody. And what I'm actually requiring and I'm urging the Somali boys in the community is to actually join this movement. I've spoken to several around the community, and quite honestly, it's kind of like it's not, it's lacking role models. And this is an amazing place where you meet amazing role models who are going to give you that opportunity to shine. Markaan iskoolka soo baxay, waxaa xasuusadaa hal bil, 2 bil, 3 bil, hal sano anuu shaqo haysan, meesha guriga hooya fadhiya. It was very, very hard because at the end of the day, markaa bilaabay, markaa iskool ka soo baxay, waxaa waaye qof faraxsan oo adduunka dhan inaad qabsan kartid. Ba markaa fahantid inay waxaan adag tahay, haddaa qof aqoon meel wax kasta baratay, it doesn't really matter, because I've come across a lot of young professionals who honestly are struggling right now and have a lot of education but don't know how to go about it, who to ask for help. Aspire to Lead essentially is one of those NGOs or charities essentially that focuses on Somali youth by empowering young professionals who are established and connecting back with the community. Because at the end of the day, we all started from somewhere. And if we do not give back, end of the day, it's not going to work out the way we want to. So that's why I urge all the Somali established young professionals, especially the males, because in our community, as we all know, what is a Somalian boy known for? Not being professional, wink, wink. But jokes aside, I think this is an amazing, amazing opportunity for all young professionals to come together and honestly do what we all want, basically, why our parents brought us here, why we're in a community that essentially kind of sometimes shuns us, let's be honest. And that is why I am very, very proud with Aspire to Lead and the work that has been going on within the Somali community. Thank you very much.
Axmed, waad mahadsantahay walaalo. Daawadayaal, sidaad maqlaysaan, Axmed wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaalida, khusuusan wiilasha, iyagoo ah wiilal madow oo Muslin ah, xagga shaqooyinka, oo waxaa laga yaabaa qofku markuu kasoo baxo jaamacadda inuu 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood inuu bilaa shaqo ahaado. Marka waxyaalaha qaar uu Axmed ka hadlay waxa weeyaan muhiimadda ina uu qofku leeyahay daduu la xiriiri karo oo professionku jecel yahay inuu galo ku jiro oo u sahlinaya ama dariiq tusaya sidii wax loo interview gareyn lahaa, meeshii wax laga raadsan lahaa iyo sidii shaqooyinka loo heli lahaa. Axmed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliya wuxuu ku dhiirigelinayaa khusuusan wiilasha Soomaalida ah inay na soo join gareeyaan gruubyada, nagu soo biiraan gruubyada Aspire to Lead iyo gruubyada kaloo bulshada wax ka qabata, inay meeshooda ka qaataan, dhinacooda wax nagala qabtaan. Daawadayaal, hadda waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Maxamed oo ah maamulaha makhaayadda iyo banquet hallka Ester, oo runtii shaqadii maalintii dhaweyto Jimcaha aad iyo aad qeyb weyn ka qaatay. Waxaan jecelahay inaan Maxamed horta u mahad celiyo supportka aad iyo aad u wanaagsan uu groupka Aspire to Lead iyo Awakening Team siiyey maalintii Jimcaha. Also waxaan jecelahay inaan Maxamed weydiiyo sababta ku abuurtay in uu dhalinyarada Soomaalida caawiyo. Markaa soo dhawow, Maxamed.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Walaal, mahadsanid. Sababta u wacnayd inaan ka qayb qaato barnaamijkan qabanayseen waxaa u wacnayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Naftigaa ka mid ah dhalinyara ahay. Marka qof kastoo dhalinyara wuxuu u baahan yahay qof oo walaala oo ka weyn oo raad fiican tuso. Marka ananka ahaanteena as maqaayad iyo banquet, meesha waxay u furan tahay waa community Soomaalida. Soomaalidana inaan gacan qabano waa qayb weyn, because haddii iika annagan aan gacan qaban lahayn, maanta meesha aan taaganahay maanan joogan lahayn. Marka sababtaas ee u wacan. Waxaa kaloo oo ka mid ahayd sida Bruges, waa tii iskuulkii loogu talagalay ilmaha iyo dhalinyarada laga caawishada high schoolka, taas tusaale ahayd. Sidoo kaleete Dixon Youthkeeda, Dixon Day waa ka qayb qaadanaa, Somali Week sidoo kaleete. Marka waxyaalo badan oo ku saabsan Soomaalida ku nool Toronto aad ayaan u gacan qabanaa. Marka
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Maasha Allah, sidaan ognahay makhaayadda iyo banquet Ester aad iyo aad bay communityga u caawiyaan. Waa lafdhabarta communityga Soomaalida magaalada Toronto. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay haddii khusuusan Aspire to Lead iyo Awakening programkooda siday nooga qayb qaateen, iyo Maxamed khusuusan shakhsi ahaan baan jeclahay inaan mahad celiyo wanaag wejiga furan iyo gacmaha furan nagu soo dhaweeyey makhaayadiisa iyo banquet hallkiisa.
Jazaakalla khayr baanu ku oranaynaa walaalahan. Insha Allah sidaa iyo si ka fiican baanu iskula shaqeyn doonaa futureka. Sida uu Maxamed noo sheegay, sida ay meeshani sidaa u socon hore u mari karto, u socon karto oo community eventska uu noo caawin karo, waxa weeyaan haddaanu communityga Soomaalida nahay inaan gacan qabanno makhaayadaha iyo businessada Soomaalida ah, khusuusan kuwa sida Easter oo kaleeto u heegan inay wax la qabtaan dadkooda iyo dalkoodaba. Waxaan kaloo jeclahay inaan idin ogeysiiyo makhaayadda Easter inay tahay makhaayadda keliya oo Soomaaliyeed oo 24 hour, 24 saacadood furan. Marka fajar haddaad doonaysid ee maqrib iyo cishaba waad kasoo qaybgeli kartaa. Mahadsanid. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo maanta dhalinyarada igala soo qayb qaadatay barnaamijka, Maxamed Cilmi, Xaali Faarax iyo Axmed Khaliif. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badana sharaftana nagala soo qayb qaateen maanta barnaamijkeena Muuqaalka Soomaalida. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada qayb ku saabsan waxbarashada.
Anigoo ah Maxamed Xasan Cali oo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Buruj Academy ayaa waxaan maanta doonayaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo barnaamij ku saabsan waxbarashada. Barnaamijka waxbarashada oo noqon doono mid joogto ah hadda ka dambe, waxaan rabnaa inaan idinkugu soo gudbino waxyaabo fara badan oo ku saabsan waxbarashada, khaasatan wararka cusub ee kusoo kordha waxbarashada, siyaabaha fara badan ee waalidka ay uga qaab qaadan karaan waxbarashada carruurtooda, iyo wararka ku saabsan jaamacadaha waddankan, sida loo galo barnaamijyada kala duwan, iyo khaasatan sida loo helo scholarships oo ah ardayda ay ku aadi karaan deeq waxbarasho oo maaragtay bilaash u ah inay ku dhigtaan jaamacaddii. Waxyaabaha kaloo marka hadda maanta aan rabno barnaamijkan inaan kugu soo gudbino ayaa waxaa ka mid ah iskuullada iyo ratingkooda ama heerka iskoolka ee laga helo waddankan. Sidaad og tihiin, waxaa jiro barnaamijyo fara badan ee ku caawin karo oo aad kaga faa'iidaysan karto sidii aad maaragtay ardaygaaga ama cunugaaga waxbarashadiisa uga caawin lahayd. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah in gobolkaani aan ku noolnahay tusaale ama waddan kastoo haba noqdabo aynu heli karno waxyaabo naga caawiyo sidii aan ardayda ugu garan lahayn iskoolka aan u dooran karno. Marka iskoolada, saa ogtihiin, waddankan waxay qabaan waxa loo yaqaano heer ama rating aad eegi kartid ka hor inta aan iskoolka cunugaaga geynin. Tusaale ahaan, iskoolka ku yaalo magaaladaasi aan Toronto, Scarlett Heights, haddaan rabo tusaale ahaan inaan usoo qaato, waxaad raadinaysaa adigoo Google-ka isticmaalaya ee waxaad gelinaysaa Ontario School Rating. Marka iskoolka waxaa kuusoo baxaya iskooladii dhan. Kadib iskoolkaaga ayaa halkaa ka fiirinaysaa. Iskoolada gobolkan Ontario tusaale ahaan waxaa la geliyaa iskoolka ugu sarreeyo 10 out of 10 ayuu keenaa, kan u hooseeyana waa zero. Marka iskoolka 10 out of 10 macnaheeda waxay noqonaysaa in ardayga uu maaragtay fursaddiisa ay fiican tahay. Heerka ama ratingka macnaheeda waxay tahay in iskoolka haddii 2 out of 10 uu yahay, taasi macnaheeda waxay tahay in 20% ardaydaasi ay maaragtay gaareen heerkii laga doonayey gobolka Ontario, halka 80% ardaydaasi ay ka hooseyso. Marka haddii ay noqoto in ardaygaaga ama cunugaaga uu dhigto iskool ratingkiisa 2 out of 10 uu yahay, macnaheeda waxaa weeyaan 80% chance ama fursad ay noqonaysaa inuu ka hooseeyo levelkii loogu talagalay ardaygaasi. Marka waxyaabo badan ayaa la isku keenaa. Barnaamijyada iskuullada public ah ayay dadka hadda baryahan ka calaacalayeen. Ma ahan in maaragtay aniga oo iskuul khaas u leeyahay maamulo ka inaan arrinkan keliya keenayo, laakiin guud ahaan in communityga haddii laga caawinayo waxbarashada iskoolada, in loo sheego in iskuulka cunugaaga u dhigto inaad ka warqabtid, oo iskoolka haddii aad aragto ratingkiisa aada u hooseeyo aad cunugaaga meel oga raadsatid. Haddii la fiiriyo communitiyada ugu badan ee iskooladan dhigto, eriyada iyo agagaarka aan ku noolnahay aada u hooseeyo, waxaa u badan keliya dadka Soomaalida iyo dad madow ah. Dadkii kale waa ka danaystaan, iskuulle ayay ka furteen. Iskoolka hadda tusaale ahaan Kipling oo ah iskuulka aada ugu fara badan Soomaalida u dhigato ayaa 73% ardayda levelkooda ka hooseeya Ontario Provincial Standard, oo ah levelka waxbarashada cunuga laga doonayo inuu gobol ahaan uu maaragtay noqdo. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa in mustaqbal xumada ee dhibaatada fara badan iyo jaamacadaha laga drop out garaynayo inay ku xiran tahay si toos ah ardayga iskoolka uu aado iyo natiijada ugu dambaystii meeshii u dambeyn doonto cunuga.
Waxyaabaha fara badan ee la ogyahay ayaa waxaa ka mid ah in cunuga haddii uu maaragtay gang iyo waxyaabo fara badan uu faragalayo, meesha ay ka bilaabato waa iskoolka. Haddii ardayga iskoolkii ka drop out garaynayo oo waxbarashadii ka kor timaado, halkay ka timaado waa iskoolka. Marka haddii la doonayo in wax badan aan ka qabano maaragtay carruurtan iyo dhibaatada fara badan ee communityga ka haysato, waa in aan fiirino as-aaska iyo waxyaabaha keenay in ardaydan ama carruurtan salka u ah oo lagana sal gaaro. Marka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa haddii ay meel kastay joogaan inay fahmaan in cunugaaga maaragtay in dhibaatooyinka fara badan oo kala kulmaysid si toosa inay uga imaani karto iskoolka uu dhigto, oo ay tahay marka inaad noqoto dib inaad u baartid iskoolkaaga ratingkiisa iyo waxyaabaha ka socda iskoolada. Tan kale meesha ku jirta barnaamijka aan rabno maanta inaan kusoo qaadano waxaa ka mid ah in maaragtay ardayda fara badan ee jaamacad inta aada ayagana ka drop out garay ayaa aad u badan. Soomaalida badanaa waxay sheegtaa in iskuullada privateyada qaar maaragtay ilmo easy marks siiyaan. Runta haddii la sheego, 90% ilmaha drop out gareeya maanta hadda waxay soo caddaatay in ay u badan yihiin arday ka baxday public schoolka, oo laftooda iyaga laftooda markii dib loo baaro iskuullada areada aan degannahay ay keenayso iskuulla maaragtay aada low u ah. Marka waxyaabaha fara badan oo ka qaban kara waalidka waxaa ka mid ah in areada iskuullada maaragtay ka yara duwan inay aadaan oo iskool fiican ratingkiisa la raadiyo si maaragtay cunugii loo badbaadiyo. Haddii aad taa awoodi weyso ama ay kuu suurtageli weyso, in cunugii aad maaragtay ka caawisid qaabab kale, sida adoo extra help u raadinayo si uu maaragtay muddada 4ta sano uu ka baxo. Waddankan saa ogtihiin xagga waxbarashada jaamacadihii free baa laga dhigi doonaa laga bilaabo September 2017 oo ah sanadka soo socdo. Marka waxaa weeyaan maadaama aan haysano fursad aad qaali u ah oo waalidiinta ay kaga faa'iidaysan karaan barnaamijyada freega ee jaamacadaha ay bixin doonto, in ardaygii si fiican loo soo dhiso elementaryga iyo high schoolka si jaamacaddii ay free ugu noqoto oo mustaqbalkoodii carruurtii loo dhiso. Maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxbarashada mustaqbalka. Waxaynu isugu imaan doonaa insha Allah waxyaabo kale oo ku saabsan waxbarashada. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka waxbarashada aad daawateen. Waa inoo mar kale iyo wiiga dambe. Intaa ka hor, wixii barnaamijka ku saabsan nagala soo xiriira telefoonka hoos ku qoran.
Markuu caashaqu ballaadho, markuu beerkayga saaqo, markuu xubin xubinu boobo, wadnaha uu bara u yeelo, way badiisa markaan dabasho. Markuu caashaqu ballaadho, markuu beerkayga saaqo, markuu xubin xubinu boobo, wadnaha uu bara u yeelo, way badiisa markaan dabasho. Intuu beegsado bogayga, qalbiga boholyow la ooyo, bartaad joogto aan jeclaado, hablaa kale bayr ka yeesho. Bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kale bayr ka yeesho. Haddaad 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 way haddaad geesiga baydho. Intuu beegsado bogayga, qalbiga boholyow la ooyo, bartaad joogto aan jeclaado, hablaa kale bayr ka yeesho. Bartaad joogto aan jeclaado, hablaha kale beer ka yeesho. Haddaad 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 way haddaad geesiga baydho. Haweenkuba ruux bukaana badbaado u hiilintiisa, jacaylku baxnaanintiisa maahin baab lagu yaqaane. Anay badownimo iqaaday, anay badownimo iqaaday, anay badownimo iqaaday, ahey badownima iqaaday. Haweenkuba ruux bukaana badbaado u hiilintiisa.
Jacaylku baxnaanintiisa maahin baab lagu yaqaane, anay badownimo iqaaday, anay badownimo iqaaday, anay badownimo iqaaday, ahey badownima iqaaday.